Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ayaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport waxa uu ku soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Warsame Diriye. Haddaba markii ay soo gaadheen wafdigu garoonka Cigaal International Airport ayaa loo soo gelbiyey dhanka qolka nasashada ee loo yaqaano VIP, halkaasoo ay kula hadleen warbaahinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, kaasoo ku dheeraaday xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaa runtii sharaf noo inaanu saakalan kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Warsame Deeriye, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo runtii nagala soo qayb galay furitaanka la furayo hoteelka caalamiga ah ee Serena Sarova oo Hargeysa laga furay. Oo hotel caalamiya oo saaka xadhigga laga jarayo, saaka taariikhdu tahay 25-kii bishii sideedaad 2025. Wafdiga aad baanu soo dhaweynaynaa. Macaal wasiir, soo dhawow, adiga waftigaba aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa sidoo kale wafdiga isaguna horkacayay ambasadorkeena Jabuuti noo qaabilsan, Mudane Cabdilaahi Daahir Cukuse, ee isaguna la socday wafdiga horkacayay oo soo hogaamiyey. Isagana waa soo dhaweynaynaa. Aad aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dalku waa dalkiinii. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, macaal wasiir, adiga iyo wafdigaagaba waan soo wada dhaweynaynaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda 100%. Aad baan ugu faraxsannahay. Laba dalo runtii waxaynu nahay xidhiidh qoto dheer leh oo cilaaqaad badan ka dhexeeyo, dhaqan wadaaga, wax badan diin wadaaga, waxyaaba badan wadaaga runtii. Marka aad baan ugu faraxsannahay, sharafna way noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan.
Wasiirka ganacsiga ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Warsame Diiriye, oo isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Waxaan soo galay Somaliland, Hargeysa ayaan joogaa. Alxamdulilah, walaalahay ministarada ugu horeeyo ministarka mushtarka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Xasan Muumin iyo wasiirada kale sharafta badan leh waxay ku mahadsan yihiin dhoweynta qaaliga ah ay nagu soo dhoweeyeen waddanka aan walaalaha nahay, Somaliland. Aniga iyo wafdiga ila socda oo ka kooban Cusmaan iyo Mahad, waxaan leenahay si sharaf leh ayaad noo soo dhaweyseen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaka waxay noo tahay sharaf inaan nigala qayb galno furitaanka hoteelka caalamiga dhowaan iminka ahaan furi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu furi doono. Waxay annaka noo tahay haddaan reer Jabuuti nahay, anoo magacii ku hadlaya xukuumadda uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Xaaji Ismaaciil Cumar Geele, sharaf weyn ayay noo tahay. Halkanna waxaan iga soo tebinayaa salaan qaali ah oon ka sido shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda dhammaan, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ni leenahay salaanta inay naga guddoontiin baan doonaynaa. Laba wadan oo siduu walaalkay sheegay xidhiirkoogu uu qaali yahay weeyaan. Waxaan furaynana waa wax noo dhexeeya, waa wax gobolkan wax u taraya, horumarka dalxiiskana tiirinayaan odhan lahayn. Marka waa noo sharaf, jazaakumullah, dhoweynta qaaliga nagu soo dhoweyseen aeroboortkana. Mahadnaq baan nii celinaynaa anigiyo wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ee lasoo ergaday inay ka qayb galaan xafladda furista hoteelka caalamiga.